Xalay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland xaflad loogu sameeyey furitaanka wargeys cusub oo la magac baxay Afka Shacabka. Warkan waxaa Hargeysa TV-ga Kalsan uga soo diray wariyaha halkaa kaga soo warama, Maxamed Aadan Seed.
Waxaa habeenkii xalay magaalada Hargeysa looga dhawaaqay wargeys cusub oo loogu magacdaray Afka Shacabka. Wargeyskaasi oo wargeys madax bannaan ayaa munaasabadii xalay toole lagu dhawaaqay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano iyo weliba qaar ka mid ah warbaahinta madaxa badan iyo kuwa dowligaaba. Hore waxaa munaasabadaasi qaar ka hadlay mas-uuliyiintii munaasabadaasi kasoo qayb galay. Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha wargeyska ahna mulkiilaha wargeyskaasi.
Isugu yimi iyo joornaalkan cusub ee Codka Shacabka u ducaynaynaa. Waxaan leedahay Ilaahay ugu barakeeyo, sidii nabada gasha kii dalka iyo dadkaba wax tarana iyo diintiisa wax tarana Ilaaha ka dhigo. Waa dee waa ina dhashay buu lamid yahay, markaa in loo duceeyo xaaladda waa waxaa loogu yeeray. Markaynu ducadeeda iyaga soo dhaweynteeda ka gudubno, runtii anagu dee xisbiga soo dhaweynaa, mucaarad baan nahay. Cid kasta oo saxaafada oo soo kordhana waan soo dhaweynaynaa. Marka aad baan idin soo dhaweynaynaa. Maxaa halkan waxaynu ku joognaa waa dhaqameedkii saxaafadii, haweenkii, xisbiyadii mucaaradka ahaa.
Faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa dibufuristiina dambe iyo waktiga aad la jaan qaadaysaanba. Waxaanu leenahay Allah idiin fududeeyo, waana idinku soo dhaweynaynaa nolosha. Kolley waxaad la timaadaan waa idinku qiimeyn doonaa. Saxaafaddu waxa weeyaan waa codkii shacabka. Saxaafaddu haddaanay jiri lahayn, shacabkaba lama arkeen baan isleeyahay. Ha la iska rafto oo jiidjiidku cid walba waa ku jirtaa. Yaan la isku kiin adeegsanin horta idinka. Had iyo jeer ale fanni kasta oo bulshadu ay leedahay waa la isku adeegsadaa. Dowladdu ma xamili karaan, cidda dana gaara lehna ma xamili karto. Had iyo jeeraale cidda awoodda lehee soo socota.
Soo kordho. Runtii shaksiyan anigu farxi jiro, dee waxaan u arki jiray dadkoo fursad helaya tii hore ka ballaaran, sidii ay u heli lahaayeen information, sidii ay yani wax kala duwan oo ka duwan wixii hore inay soo kordhayaan. Oo marka laga hadlayo saxaafadde, maaha inay giddi ay wada khad wada marto amba ay isku mid noqoto, waa in dadku ka heli karaa yani waxyaabo kala duwan.
Markaan ka baxo wargeyskan, 2006dii ilaa 2007dii buu dalka kasoo magaalada Hargeysa kasoo bixi jiray. Codka Shacabka dee waad garanaysaa, intiina halkan fadhidaa baan malaynayaa. Markaa kabacdi wuu xidhmay. Iminkay noqotay inaan maxay hatay mulkiilihii malawa wada garanaysaa Siciid Jaamac inaan kala wareegno oo aan dib boorka uga afuufno. Runtii dee waxaan odhan karaa wargeysyadu markii horeba way badnahay. Marka dee kolley kuwiin baan kusoo biiray. Runtiina waxaan jecel lahay inuu wargeyskan noqdo wargeys dee wax badan kolley arrimaha bulshada wax kaga soo kordhiya. Runtiina maxay haytoy dee ummadda iyo dadka uu wax u gudbinayo war dhexdhexaada u sheega. Hadalka badin maayo. Ujeeddada